Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka dhacay xalayto magaalada Beledweyne, saddex caruur ah oo ku dhimatay dagaalkaasi. Khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka iyo dhinacyadii dagaalamay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Ciidamada nabad sugidda ee NISA oo ku dhawaaqay in Muqdisho ay ku dileen 12 xubnood oo Shabaab ka tirsanaa. Kursiga Yaasiin Farey ee guushiisa la hakiyey oo weli lagu dheggan yahay, iyo imaamka beesha Mudullood oo si cad u sheegay in kursigaasi doorashadiisa aan si cadaalad ah lagu soo dooranin. Haddaba waa maxay talooyinka uu soo jeediyey imaamka beesha Mudullood? Dhanka caalamkana daawadayaal muuqaalka waxaad ku daawan doontaan dagaal culus oo dhex maray ciidamada Iiraan iyo Taalibaan. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynee daawadayaal, dagaal khasaare badan uu ka dhashay ayaa xalayto dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalka uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Bacaadda ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Wararka aanu helayno ayaa sheegayaa in mid ka mid a madaafiicda la isdhaafsanayay uu ku dhacay guri ay degan yihiin dad rayid ah, waxaana ku dhintay saddex carruur oo walaalo ahaa, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Laamaha amniga magaalada Beledweyne ayaana weli ka hadlin weerarka ka dhacay magaalada Beledweyne, iyadoo xaaladda magaalada saaka ay tahay mid u muuqato inay degan tahay. Dagaalka xalayto ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka horreeyey howlgal ay shalayto ciidamada isgarabsanaya ka sameeyeen deegaano ku yaalo galbeedka Beledweyne, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Luuq Jeelow oo Shabaab ay ku leeyihiin baar kontarool oo ay lacago kaga qaado gaadiidka soo gala Beledweyne. Dhinaca kale, qoraal kooban oo hay-adda NISA ay ku baahisay barteeda Twitter-ka ayaa waxa ay ku sheegtay in 12 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qoraalka waxaa lagu sheegay in bartilmaameedka uu ahaa ilaa iyo 15 xubnood oo Shabaab ah, balse la dilay 12 ka mid a raggaasi. Hay-adda NISA qoraalkeeda kuma aysan caddaynin goobta rasmiga ah ee uu ka dhacay howlgalkan lagu dilay 12-ka qof, marka laga reebo in la xusay howlgalka inuu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale qoraalka NISA laguma kala caddaynin in la qabtay iyo weliba inay baxsadeen saddexdii xubnood ee kale, maadaama qoraalka lagu sheegay in la dilay 12 xubnood oo ka mid ahaa 15 Shabaab ah oo la bartilmaameedsanayay. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ka madax bannaan NISA oo xaqiijisay dilka 12-kaasi sarkaal ee ka tirsanaa Shabaab. Sidoo kale weli lama ogaanin halka ama xaafadda uu ka dhacay howlgalkaasi ay shaacisay NISA inay ka samaysay gudaha magaalada Muqdisho. NISA ayaa maalmihii tegay waxay xoojisay howlgallada Muqdisho. Howlgal ay hay-adda Muqdisho ka fulisay 3 maalmood ka hor ayaana lagu soo qabtay saddex sarkaal oo ka tirsanaa kooxdaasi oo ku sugnaa xaafadda Suuqa Xoolaha. Sidoo kale waxaa hay-adda nabad sugidda ay sheegtay in ciidamada ay soo qabteen kayd hub ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, kaasi oo ka koobnaa noocyada kala duwan ee hubka iyo waxyeelo ay u adeegsadaan in ay ku sameeyaan qaraxyada, sida lagu sheegay qoraalka. NISA ayaa dhinaca kale u mahadcelisay dadka shacabka ah ee xogta la soo wadaagay, islamarkaasina kala shaqeeyey howlgalka. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay daawadayaal. Iminkana imaamka beelaha Mudullood, Imaam Maxamed Yuusuf, ayaa si adag uga hadlay dooda ka taagan doorashada kursigii uu ku soo baxay agaasimihii ku-meelgaarka ee NISA Yaasiin Farey, kaasi oo tiriskiisa uu yahay Hoob 67, waxaana uu ka mid yahay kuraasta golaha shacabka ee doorashadooda lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb.
Imaam Maxamed Yuusuf ayaa caddeeyey in hanaan sax ah aan loo maamulin doorashada kursigaasi, iyada oo la garab mariyey nabadoon Cali Jeesto oo mas-uul ka ahaa saxiixa kursigaasi. Imaamka ayaa fariin u diray guddiga xalinta khilaafaadka oo haatan ay hortaallo dacwadda kursigaasi ay beesha Wacaysle ku doodayso in la boobay, wuxuuna kula taliyey in xaqa iyo baadilka ay dadka u kala saaraan.
Waxaan aniga halkan ka caddayhayaa, haddii ala yidhaahdo, Cali Jeesto inuu duq yahay, duq marooyin yahay, oday weliba Wacaysle yahay. Haddii ala yidhahdo muddo badanna shaqayhaya, intaan shaqayha oo ila shaqayhaya, haddii ala yidhahdo cid oon lagu kaatoomi karin. Waxaan sheegayaa duqaas minay dowlad tahay iyona mina dadka laba tahay inaan lagu kaatoomin inuu duq yahay, cidda odoogeedii uu yahay, weliba oda Mudulood waaye, ika kale kuma eko. Haddaan Mudulood meel uga dirayno, odayaashaan soo bixin uu ka mid yahay, nin la yaqaano caana waaye. Walaalahay, waxaan leeyahay oo kaleento waa laasriixa ahoo waxaa la yidhi, moogta Caliow, maxaad la yaayaaban tihiin? Ninkii waad yeeli jiray taagan tahay. Marka haddii alla yidhaahdo waxaadan filihayna waa yimaadeen, laakiin waa waxun laga un dhaqmi doono waaye. Haddii alla yidhaahdo dhibka ku gaara raalli ka ahaw. Qolada oo waxa waaye lay sheegay oo haddii alla yidhaahdo dhibaatada ya guddiga khilaafaadka, waxayna aqoon hana warsadaano. Soomaalidana nakaa ku dhex jirno. Anigu oda Abgaalna waa ahay, oda Hiraabna waa ahay, oda Hawiyana waa ahay, muddo badanna waa soo shaqeyhahay, 70 dhowr sanaan jira intaas. Marka waxay ka maqoneen in aqoonin walaalahi aniga hana weydiiyaan la toosina xaajira. Waxaan rabnaa dowlad lagu kalsoon yahay oo shacabka ku kalsoon yahay oo ummadda u sacab dhabayso, oo haddii alla yidhaha tii lasoo maray walaalkayna Farmaajo si lagu doortay iyo raggii ka horreeyey Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo sidii lagu soo doortay oo kale aan ka rabnaa dowladda. Maogiya haddii ay noqoto waxuu ahay isu jiijiid ma fiicno. Anigu dadki intaa Xasan Sheekh, Sheekh Shariif 135-tii aan ka mid ahay, Xasan Sheekhan soo dhisn, haddii alla yidhaahdo waxaan soo dhisnay ninka la yidhaha Farmaajo, si lilaahi aan lagu dhisay, lilaahi adaan rabnaa marka tanoona inay noogu dhisanto. Marka Ilaahay xaggiisa loo bato, dar alle, dar Allah waxa lagu dhisay. Qoladiina khilaafaadkana farta ayaanta leedgu gudaayo, farta haydaga baxdo, oo waxaa la rabaa si toosan farta ku gudnayn inaad wax ku qabatiin. Soomaaliya wax leedugu dhiibay. Xalay waa maqlaya ra-iisul wasaaraha warkiisa, si daacadahu u hadlaayay. Waxaan idaga rabnaa idinkuna sidaas inaad u wadiin. Ninkii yidhi Cali Jeesta kaa duq maahan, cidna duq ka maahana, Ilaahay kama cabsan. Anna waxaan caddayaha cawada inuu duq yahay, duq marooyinna ou yahay, haddii alla yidhahdo soo jireenna ou yahay. Saasaan caddayaha, warkayguna intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ugu dambayntiina daawadayaal, dagaal xoogan ayaa ciidamada Taalibaan iyo askarta Iiraan ku dhex maray meel ku dhow xuduudda Afghanistan iyo Iiraan, hase yeeshee kama dhalanin wax khasaare ah, waxaana goor dambe lagu qeexay isfaham darro. Muuqaalo dhowr ah ayaa muujinayay dagaalyahanada Taalibaan oo is-abaabulayo, waxaana sidoo kale la maqli karayay rasaas xooggan, halka muuqaal kale uu muujiyey ciidamada Iiraan oo ridayo madaafiic iyaga oo ka jawaabayo rasaasta Taalibaan. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa xaqiijisay in dagaalka uu ka dhacay xaafadda la yidhaahdo Shaqhalg ee degmada la yidhaahdo Hirmand. Tasniim oo xiriir la leh ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ayaa sheegtay in halkaasi hore looga dhisay derbi ku yaallo dhinaca Iiraan si looga hortago dadka kasoo gelayo dhanka Afghanistan. Dagaalka ayaa hadda dhammaaday, waxaana mas-uuliyiinta Iiraan ay xaaladda kala hadlayaan Taalibaan, sida ay sheegtay Tasniim. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.